Daa'in ma rabna anaga, keliya waxaana deeqa waxaa waaye inaa ninkaas tiirka la noo geeyo.
Iyadoo kiiska Luul Cabdicasiis Maxamed uu noqday midka ugu hadalheynta badan geyiga Soomaalida, welina firinjeer ee ku jirto marxuumad Luul, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay mudeysay galdacwadeedka kiiskan uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalim Daa'uud, kaas oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo uur lahayd. Sayid Cali ayaa 24 sano jir ah, kuna dhashay Xamar, degan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Warqadda maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday ayayna ku mudeysay maxkamaddu in maalinta Arbacada, taariikhduna tahay 6da bisha saddexaad 2024, saacadduna tahay 12-ka duhurnimo, ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto go-aanka xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir warqadda ay soo saartay ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo amar diyaarin, maxbuus keenid iyo kasoo qaybgal dhegeysi dacwo. Maxkamadda gobolka waxa ay mudeysay galdacwadeedka sumadiisu tahay MGB DCL/147/2024 ee uu eedeysane ka yahay Sayid Cali Macalim Daa'uud ina Bilan Xirsi Cusmaan, 24 sano jir ah, Xamar ku dhashay, degana Dharkenley, kuna eedeysan qodobka 434 oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa da xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440/1 oo lala akhriyay qodobka 39aad farqadiisa da xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyada oo gudanaysa waajibka saaran ee ku xusan qodobka 75, 89 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay mudeysay galdacwadeedka ciqaabta ah ay sumadiisu tahay MGB/DCL/147/2024 maalinta Arbacada ah, taariikhduna tahay 6da bisha saddexaad 2024, saacadduna tahay 12-ka duhurnimo. Maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha qeybta baarista dambiyada CID da inuu diyaariyo maxbuus Sayid Cali Macalim Daa'uud, sidoo kalena uu horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir taariikhda iyo saacadda la shaaciyey. Waxay sidoo kale maxkamaddu faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, qareenada difaaca eedeysanaha inay kasoo qayb galaan ku dhawaaqista dacwadda isla taariikhda iyo saacadda sare ku xusan. Warqadan ayaa waxaa ku siixan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan. Laba fadhi oo maxkamaddu ay ka yeelatay ayaa waxaa la horkeenay markhaatiyaal iyo sidoo kale dadyow kala duwan oo iyagu ka markhaati kacaya siday wax u dhaceen. Fadhigan ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey maxkamaddu yeelan doonto. Go-aankan ayaana ah midka laga warsugayo, giiga Soomaalidana si weyn ay uu sugayaan go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ee kasoo saari doonto Sayid Cali Macalim Daa'uud ee ku eedeysan in xaaskiisa uu gubay? Duula Shaakir, Dalsan TV, iridda hore ee maxkamadda gobolka Banaadir.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.